Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay jacaylka iyo wix la mid ah oo dhan. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay labada qof, ragga iyo dumarka, qofba qofka kale waxbuu ka filanayaa, waxbuu ka sugayaa, waxbuu ka rabaa. Dumarka marka labada qof ay isguursadaan, maasha Allahu tacaala, gabdhaha waxbay ka filanayaan, ay ka sugayaan, ay ka rabaan wiilasha. Wiilashan sidoo kale, yacni dumarka waxbay ka sugayaan, ay ka filanayaan. Taas ayaa u baahan in la qeexo, la fahmo, sababtoo ah waxaad arkaysaa waxay tahay gabadha waxyaabahan ay waxyaabo ayaa jirta ay filanayso, hadhow ninka way ka waynaysaa, khilaaf iyo ayaa imaanaya. Sidoo kalena ninka waxbuu ka filanaya, uu ka sugaya gabadha, uu ka waanaya. Meesha waxaa laga yaaba khilaaf inay ka dhalato. Markuu hore walaalaha weydii doonaa insha Allahu tacaala. Haye, adiga xaaskaaga maxaad ka sugaysaa, aad ka filanaysaa, maasha Allahu tacaala, aad uga rabtaa inay ku samayso ama xitaa inay dhaqan ahaan ula imaado?
Horta midda koowaad aniga waxaan ka rabaa oo aan markaan isguursano joog oo joogto ahaan aan ugu rabaa waxay tahay jaceylkii markaan shalay isla wada soconay oo xabiibi, noloshayda yaa tahay, adi la'aantaa ma seexa kari, cuntada adaa kaa dhex arkaa. Markaa shaqada ka soo baxo guriga imaado in ereye macaan liigu soo dhaweeyo.
Yaa salaam.
Laakiin markaa guriga imaadoo kale oo shaqa oo guriga u soo baxo oo kale, aan imaadoo kale gurigaan soo gargaraaca, ridda laigu furo oo la yidhaho qumayaho xunka saan waa wuu khaylo meesha lagu bilaabo.
Sii laabo Le, waa iska laabo.
Sii laabo. Soo marka waxaan midaas unbaa aniga ka rabi lahaa. Ani ma u baahan inay cunto ii kariso ee wax ii dhaqdo, anaa suubsan karo, Ilaahay lixdeeda lixadii siiyey. Laakiin waxaa ka raba waxay tahay jaceylkii shalay tusaysay inuu si oo mar walba joogo.
Wixii haddaay oo macmacaanaa in lasii
Macmacaanaay si aanu guri kale ama qof kale aan ugu fikirin inaan guursado.
Maasha Allah, adi aad u fududahay saa filaya.
Simple aniga, masha Allah tabaaraka Allah.
Haye, qofaa ku daraya.
Aniga waxaa ka rabaa ninka inuu ii sameeyo shaqada markuu ka imaado inuu everything guriga hooshiisa ii qabto. Serious.
Ma shaqada markuu ka imaado guriga inuu muxuu sameeyaa?
Everything, jaakada markuu iska bixiyo biyuu cabaya.
Waa laga bixina xitaa ma.
No, markuu iska bixiyo biyuu cabaya, weelku ii dhaqaa, ciyaalka anaa nasanaya, anina siina u baahanaya, ma ogtahay?
Shaqadu ka yimid.
Hadduu ka imaado ani xitaa maanta dhan ciyaalkiisa haay ma ogido. Marka waxaa rabaa everything inuu ila qabto, guriga hooshiisa iga saacideeyo.
Been maaha.
Waa kala qaybsanay waay, amba waa daalanahay.
Ha, baasha u jarjaro.
Haa, markuu imaado inuu weelka dhaqo, cunada kariyo, anigu aanasto, sariirta taga, iska seexana. Maxaa maanta dhanaa taagnaaye.
Maasha Allah, fikrad fiican waay.
Aniga waxaan ka rabi lahaa siduu shalay ahaa inuusan iska bedelin, sababtoo ah ragga badanaa waxay u badan yihiin banaanka markay joogaan gabadha intaysan guursan inay dhahaan biyahan kaa dhex arkay, saan waay, keen waay. Guriga markay tagaana aysanba gabadha waqti u helin. Soo marka aniga waxaan jeclaan lahaa siduu shalay ahaa inuusan iska bedelin.
Maasha, sidoo shalay ahaa in waa ku mahadsantihiin fikradiina, maasha Allah tacaala. Cumar.
Aad iyo aad.
Qofba qofka kale waxbuu ka filanayaa.
Aad iyo aad.
Yani taas yani manoo faahfaahin kartaa?
Maasha Allah tacaala. Horta intaan faahfaahin arrintaas waxaa jeclaa waxay tahay walaashayna hadda dhow hadal ay ka dhawaajisan inaan wax yar comment aan ka dhiibo. Waxay leedahay waxay tahay waxaa u baahan ninka inuu ahaado sidii hore uu ahaa. Horta inaan hal shay isla fahanno waa muhiim. Jacaylka wuu kordhaa wuuna nusqaamaa. Jacaylka wuxuu in la waraabiyo u baahan yahay. Maalin walba sidii ma ahaanayo, wuu isbedelayaa, wuu kordhayaa, marbuu daciifayaa, marbuu adkaanayaa. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in laga shaqeeyo, labada qofood ay ka shaqeeyaan sida loo qurux siin lahaa. Had maanta wax walba geed hadda la beero, haddii meesha looga tago si walba u qurux badan yahay, dee meel dhinaca geedka soo baxaya adi ahaantaada noloshin dhan wuxuu u baahan yahay in lasii quruxsiiyo, soo maahan? Su'aalaan ku weydiiyey: hal sano ka hor ay shukaansanayseen, hadda waa isguursateen, fikirka hal sano ka hor ay haystay ma sii haysanee? May. Hadda meel kale taagan tahay, positionka nolosha way sii horumaraysaa. Waxyaaba ugu badan furiinka dhaca waxaa ka mid ah qof walba wuxuu u baahan yahay qofka inuu ahaa siduu ahaa. Taasina furiin number one waay. Waa in laga gudbaa caqabadaha, waa in laga sheekeeya jecelka inuu nusqaamo, kordho, isla markaas laga wada shaqeeyo in laba qofood ay jecelka kordhaan, ay wacyigelin badan dhegeystaan oo arrimaha guur ku saabsan, xuquuqda ninkii naagta isku leeyihiin saasoo kalena ay raadiyaan. Ninkan uu badanaa xataa maalmaha la iskhilaafo, maalmaha khilaafka dhaco, maalmaha uu gaabiyo, maalmaha khaladka uu galo, qalada galo gala sax wala xanaaqa, dhibaata imaanayso, in lasii qurxiyo waxyaabaha dhan lasii ficnaysiiyo.
Aad iyo aad.
Taasna waxay keenaysaa maxay? Waxyaaba fiican ay keenaysaa.
Waxaan jeclaystay buuggaaga.
Arrin aad ka hadlayso oo ah bangiga jacaylka.
Aad iyo aad.
Hadda dhawaa ka dhawaajisa oo ah jacaylku wuu ziyaadaa, wuu nusqaamaa.
Aad iyo
Mithaali tusaale aad ugu dhigtay sida bangiga oo kale, hadda kaarka bangiga aan haysano, lacag markaan ku shubano kor uu aadaa. Maanta lacag le haddaa ka baxsatid, ka baxsatid, ka baxsatid, hadhow waxaa laga yaabaa in hoos uu aadaa. Bangiga waxaa laga yaabaa inuu lacag ku sii adi lacagna kugu lahaadaba oo deyn minus inaa sii geshid.
Aad iyo aad.
Marka jacaylkana waa sidoo kale, waa inaa ogaataa marka wiilkan, yani xaajigeyga, ninkan aan isguursanay, yani muxuu u baahan yahay, muxuu jecel yahay, mar walba waa inaa u samaysaa. Sidoo kale gabadhana waa in uu qofka ogaadaa maxay jeceshahay, waa inuu u sameeyaa asigan soomaan si.
Ma taasna waa xaqiiq, waa meesha loo baahan. Xitaa buugaag badan laga qoro culumada psychologyga, love bank waxay dhahaan ugu magacaabeen ama tank, wax badan iyo wax badan ay ka hadlaan oo maasha taala kulli waa sax. Haddaan ka gudbo yani nuqtadaasi, waxaan jecel waxay tahay xitaa buugaag waxaa jira laga qoray his needs, her needs, maxay u baahan tahay ayada, maxay u baahan tahay asi, muxuu u baahan yahay, iyo wix lamid ah, wax badan laga qoray. Waxaan jeclaa waxay tahay dhammaantiin intaan guursanin ka hor inaan akhrino, sababtoo ah inaan diraasayno ninka yani dabeecadihiisa isku bedelo, sirta ninka Yani wix lamid ah, gabadhan ninkan saasoo kale gabadha uu raadiyo maxay rabtaa, dhaqamadeeda, waqtiyada gaar ay dabeecadaas iskuba bedesho.
Sirta qofka aad kusoo jiidan kartid.
Taa dhan waxay keenaysaa waxay tahay intuu dhaqanka uusan hirgelin inaad qofki aa fahantid. Marka qaarkood waxaa laga inaad aragtid qof oynaya, marka qaarkood waxaa laga qof xanaaqsan, waxyaaba qaarkood isbedelaya iyo nolosha siday tahaybo. Waxaa muhiimas leeyahay inuu qofka wax badan ka fahmo, taas waa muhiim. Diintan dabcan waxay noo sheegtay waxay tahay Ilaah uu dhahay yani waxay isku leeyihiin xaq, yani walahuna mithlu ladii calayhina, soo maahan? Waxay isku leeyihiin xaq oo mataqaanaa oo loo baahan yahay in kan kale uu guto oo Ilaahay subxaana waajib uu ka dhigay oo mataqaanaa iyo wixii la mid ah. Waxaan ku gabgabeynaya waxay tabcan oo muhiim ah oo yani tala aan ku dhiibaya waxay tahay, walaalkiin haddaan uu sheegay maasha Allah tacaala, niman badanaa baaritaan la sameeyey waddankeed ma xasuustay, waxaa la weydiiyey niman gaaraya milyan ka badan weli baaritaan ah maxay nimanka u baahan yihiin. Waxaa la ogaaday waxay tahay waxay u baahan yihiin markay ninka guriga u imaado qof kana siiya daalka banaanka. Nin walbuu jeclaan lahaa yacni nolosha tabcan life style adinkaa go'aaminayaan. Taban waxaa laga gabadha inay shaqeyso, ninka uu shaqeyta, life style adinkaa ku heshiinaya. Life style ani maanta ma idin sheegayo. Maanta markaas guursanaysa life style ku heshiiseen, soo maahan? Ninkaa shaqeynaya, ninka saas waa, guriga saas waa, life style ku heshiiseen, soo maahan? Lifestylekiin waxaa muhiima waxay tahay maadaama badan caadooyinka iyo dhaqanka iyo kartida la ogyahaybo iyo dhaqankeeda Soomaalida iyo wixii lamid ahbo, in shaqada adag ee ninka uu soo qabto wixii lamid ahbo, ama xitaa gabadha mararka qaarkood maalmo qaarkood dhibaatooyin iyo waxyaabo badan ay soo aragtay ama shaqo iyo wixii lamid ay aragtay, qof kana siiya dhibaatooyinka isla markii aan xumaatay iyo dhib iyo dhibaato aan kula imaan iyo wix lamid ah. Taas waa muhiim. Hadda maanta meelaad joogtaa normal iska ahayd, meel kala tagtay oo gurigaaga maxaa waaye? Meesha ku nasanaysa. Gurigaaga maxaa waaye? Meesha sirtaada meesha ku jirto. Gurigaaga maxaa waaye? Meesha farxaddaada ku jirto, soomaan? Haddii dhibaato imaado waa dhibaato. Waxaan la weydiiyey gabdhaha maxay nimanka ka rabaan. Waxaa la ogaaday waxay tahay gabadha waxay rabtaa nin nin ah, nin aan ahayn saaxiibadeeda oo kale, nin go'aan leh, nin mas'uuliyad qaadayo, nin ay ka dareemayso qawaama, toosnaan, nin ay ka dareemayso go'aan, nin ay ka dareemayso yani inuu hormuud yahay, nin ay ka dareemayso inuu fikir iyo halabu dheer yahay, nin ayada ka fikirayo iyo danaha caruurtooda. Caruurta hal qof ma dhalinya. Dad qaarkood waxay u malayn waxay tahay in yani xitaa badanaa la qeexaya asaa dhalay. May, labadiina wada dhasheen, labadiina xaq waaye. Bal xitaa islaamka wuxuu badhahay hooyada 75%, yani inkastoo islaamka dhinac kalena uu mas'uuliyadda cunadii cabitaanka uu waajib kaga dhigay ninka iyo gabadha iyo ilmaha labadaba, xaajiyadda iyo maxaa la dhihi jiray iyo ilmahaba in mas'uuliyadda ay waajib kaga dhigay. Dabcan gabadha ay shaqaysto oo lacag badan ay haysto waa gooni, laakiin waajib kaga dhigay inuu asiga noqdo qofka quudin lahaa iyo wixii lamid ah. Iyo maasha Allah tacaala waxaa ula dan leeyahay waxay tahay oo muhiim ah saldhigga ah baahidiisa iyo baahidiina waxay tahay inaad ka wada shaqaysaan si guurkan uu u socon lahaa, qoyskan uu u dhaqmi lahaa, uu u wanaagsanaan lahaa. Khilaaf wuu imaanaya, dhibaato way imaanaysaa iyo wix lamid ah halaga gudbay insha tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah. Maasha
Buwaagta xitaa laga qoray arrimahaasna hala akhriyo, taasna wax badan ay keenaysaa. Iyo islaamkana waxyaabaha badan oo Ilahi subxana waajib kaga dhigay gabadha, ninkan saasoo kale hala akhriyo insha taala, hal is ateeco, hal is maqlo, hal is dhegeysto. Gabadha waxay rabtaa waxay tahay qof dhegeysta, gabadha waxay rabtaa waxay tahay qof yani aragtideeda maqla. Ninka wuxuu rabaa waxay tahay qof yani aragtida iyo wax wanaagsan markuu dhaco oo kale go'aamada yani saas kale wada is wada fuliyaan iyo wix lamid ah.
Fikirka iyo hadalka hal hadafaa leedihiin oo ah inuu guulaysto gurigan iyo qoyskan iyo wanaagga mustaqbalka.
Maasha, jazaaka Allah khayra. Waxaa leedahay marka waxay tahay jacaylka hal dhinac, hal qof keliya kama yimaada, labadiina ka mas'uula gurigiina. Jacaylka ha sugin oo keliya adiga bixi, labada qof jacaylka ha bixiya, markaas jacaylka way sii ziyaadaysaa, wuuna socona lagu yeeshana. Ilaahayna xifdiyo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.